Lahayd soo ma?
Okay, sugdee.
Ha.
So ani soo mishaar ma kulihi aniga?
Ha, mushaharaa ku leedahay laano shaqaala u tahay maho.
Hadda soo ani meel kama sug sug sug. Hadda okay, fiiri, hadda haddaan meel ka shaqeeyo, shirkad aan ka shaqeeyo oo ama wax la ii dhiibto.
Markaasi amiinnimadiisi iyo firfircoonidiisi ay ka heshay. Ha.
Dhegeysade, dhegeyso. Hadda haddii aniga aan dukaan ee gabar leedahay ama meel gabar ee leedahay intaan ka shaqeeyo, aan dukaankii dhaqaalo badan oo aan soo geli jirin, hanti badan wixii aan u suubinayo, ay gabadhaasi aragto in howsheedii iyo ganacsigeedii nin kala wado oo kala kiciyey aan noqdo, dee gabadhu waxay dhihi kartaa, haye, aan isku qabsanno, aan isguursanno. Ma garatay?
Ha, marka ha gariirinahay. Markaa in idhaaho wiil yar gabar hadday guursato, hadday
Rasuulka marka hanti wuu lahaa rasuulka.
Dilibow, Dilibow, midda kale
xoolo leedahay, ayadana dukaanay u dhiibane. Fiiri hadda hadalka iga kac. Ayadana dukaanay u dhiibane.
Midda kale, ma nin baa wax doonta? Fiiri gabadhaan hadda, gabadhaan yarta 15 jirka ah, nin baa soo doontay oo guriga aabaheed yimid oo yidhi gabadhaana rabaa.
Meeshaan ilmo abuusa socdo moogiye. Wiilkana qawaan ma qaadi karo, gabadhana ma qaadi karto.
Naag socotada Maraykan ka timid oo gurigeeda inta tagta dhehaysa wiilkaan shan iyo toban jirkaan rabaa, ka waran?
Miyaa Ilaah yaqaana ani wiilka Cabdiraxmaan waa ku salaamay. Ninkaana meesha qabsaday waa ku salaamay.
Bal ka warrama.
Ani adigu
Maya.
Habar 50 jir ah, habar
isfahmaynaa, laakiin ninkaan qaylinaya
Hal mar hal mar
50 jir oo boorso wadato intay
ma fahmayo.
hal mar hal mar iisug, hal mar qaadigo qaadigo hal mar iisug Qaadigo, hal mar iisug saaxiib, ii daaya aniga, ii daaya gabadha, anaa isfahmaynaya leedahay.
gurigeeda u tagta dhehaysa wiilkaan 15 jirka isiiya waan doonanayaa.
Haye, bal ku soco, shiiqina waa soo saaraa shiiqayga.
Waxaan ku iri, fiiriya, haddii aynu ka hadlayno inuu qofkii jeebkiisaba buuxsado inuu ilmo arooso, horta waa ilmo. Waxaan nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wa afdal salaam iyo Caaishana yaynaan ku soo qabsanin, xikmad ilaahiyaa ku jirtay. Laakiin dadkeena zamankan joogno oo casrigan joogno, rasuulka wux uu bikra uu guursadanayso Caaisha uma ahan gabar yar. Yaynaan ka dhiganin xujo, yaynaan nimankayno aynaan ka dhiganin. Cunug yar oo sideed ini kulligaa waxaa umalaynaa aabbayaal aatiin wixii wax dhalay 8 sano jirto hadday ku qaangaarto, had fiiriya, mas-uul guri ma qaadi karaysaa? Inay ninkan wuxuu gabar u guursaday inuu mas-uuliyad iyo wixii kale ee nin uga baahnaa naag uu ka helo.
Ma ayadaa mas-uul ka noqonaysa mase asaa ka noqonaya?
Isagu mas-uuliyadda nafacuu ahaa, iyadana mas-uuliyadda gurigay tahay naagta.
Te fiiri, mas-uuliyadda laga hadlayo midda ninka waay.
Ilmaha naag ma noqon kartaa marka?
Fiiri, fiiri, su'aalaan ku weydiinaa.
Ilmahan yariiska naag oo gurigii
Fiiri.
Cabdiraxmaan
maamusho oo ayada ismaamusho oo wax dhaqi karta ma noqotahay?
Haye, bal shiiqaa kula hadlaya hal mar. Inteeda kale muudaan ku gelaynaa. Fiiri, su'aalahaaga
Cabdiraxmaan, adiga reer iyo gurigaa leedahay iyo ilmehe.
Shiikha u dhiib, shiikha u dhiib, shiikha u dhiib.
Su'aalahaaga waa lagaaga jawaaba.
In yar.
Shiikh Maxamedaa kula hadlaayo.
Haa, waa raalli hada, waa idin salaamaya, raalli hada.
Isaga weydiiso.
Salaadii baa noo
Laakiin markii wiil yarni la dhaho waa gariiraysin kulligiin oo 15 sano jirta, laakiin 8 jirka oo
Wiil yar muxuu kaa helaa? Lafahaadiba wax maraq ma lehe, maxaa lagaa helaa?
Ada wax kaa helaa miyaa marka oo caloosha tanag ay ku tahay
Qaadigo
Qaadigo, qaadigo, u kaadi, u kaadi, qaadigo, u kaadi.
oo oo inaa uur leedahay aadan dhali karaynin lagu arka, ma cunug 8 jiraa rabtaa inaad ku foorarsatid?
Fiiri, war wiilka yarka yaa kuu diiday? Wiilka yarkaa hadduu asagu ku raboodo oo adiga aad biilanayso.
Walaa xawla, war ilmaha yaryarkaa ka leexda oo waxaa xalisanaysiin iska dhaaf.
Fiiri, meeshaan fiiri.
Habar markay wax cunaysa ilkaha iska saaraysa, wiil yar intuu geyna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maadaa ilka qabo hadda, maadaa ilka qabo, bidaaraa ku gasho, calool weynaa ku gasho, waa ceraysatay mixishoodayo.
Horta wax yar, wax yar horta niyo qaadigo, bilaa caleyk, qaadiga qaadigo meega kululaa ka dhigin baasha dee. Fiiri.
Abal Cabdiraxmaan oo yar.
Meeg hadday noqoto meegaa loo qaadanaya ninkan bilaa edabka ah.
Usug, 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 Shiiqaan siinayna.
Sheekhana waa salaamay.
Sheekh Maxamed uu soo dhawow.
In yar. Haa, waa raalli ahaada.
Acuudu billaahi min
Salaadii baa dhow dhow, saasaan da idiin boobay. Taas horta taa weeye. Masaladan ugu dambeysay ka hadlayseen iyo masale kalun baan rabay inaan ku yaro daro. Aan ku horeeya tiina, gabadh weyni ilmo yar ma guursan kartaa horta? Iminka waxaa laga soo doodayo oo lahaa nin weyni ma guursan karaa tu yar, soo maahayn? Gabadh weyni ma guursan kartaa ilmo yar?
Waa su-aasha meesha taalo.
Haa. Haa, marka gabadh weyni ilmo yar waa loo guurin karaa, way guursan kartaa. Ilmahan yar weligiisaa u guurinaya marka waa haddii ilmaha yar markaa dani ugu jirto. Tusaale ahaan oo kale, ilmahan yar hooyadii baa dhimatay, cid haysa oo xanaanaysa lama hayo, waa ku yaroo 5 jira ama 7 jira, cid iskuul geysa lama hayo. Islaanta weyn 20 jirka ah waa loo guurin karaa, way iska soo korsanaysaa. Marka intaa uu yar yahayna dayadaa iskuulka geygeynaysa oo malcaamadda geynaysa oo maxay ahayd Ama horta aan dhamay qaadiga hortiisa waqtigaa igu yaray.
20 jir maa, waa 50 jir islaanta.
Marka gabadhaa weyni ilmahaa yar way guursan kartaa, waa haddii ilmaha yar dani ugu jirto. Eeg, ilmahan yar yaa mas-uulka ah? Aabbihii, soo maha? Aabbihii baa mas-uulka ah oo weligiisi ah. Hadduu dan u arko inaanu isagu ilmahan yar maanta u meedhmeedhi karaynin, kaxayn karaynin, shaqaale kale iyo jaariyad kale aanu u qaban karaynin, ee dantiisu ay ku jirto in markaa uu gabadh u guuriyo oo gabadhaas iyadu markaa ay hayso oo iskuulka ay geyso oo ay cuntada u kariso.
Oo dharka ay u maydho, guurkaasi wuu ansaxayaa, waana maxay ahaydey loo guurinayaa. Ilmaha yarna biilkii waa lagu leeyahay, ila isagaa badda gala eh. Gabadhan weyne 20 jirka ama 70 jirka ah biilkeedii maalintii intii ku fil, hadday $5 tahay, hadday $10 haydba, halkaa xoolaha yar ka yar xoolihiisa waa laga qaadaya, haddii kalena aabihii baa bixinaya. Taas iyadu waa masaladaas. Marka masaladaas horta masale bannaan weeye, waxaana laga eegaya waa maslaxada ilmaha yar. Kolley gabadha weyne dee ilma yar guursanaysaana, iyada danta ugu jirta waa biilkaasuna, dan kaloo ugu jirta ma jirto. Already dee ilmi yar waaba 5 jir baa laga yaabaa ama waaba 6 jirba. Tahay taasaa ka leeyahay. Ta kale waxaa ku dari lahaa oo in badan meesha lagu soo celceliyaa Caaisha iyo xad guurkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yarna haddii hadhow gabadha la furayo weligiisaa furaya, taa waa ilaabay ku daro. Caaisha horta cidna yaana daliishan, inkasta oo kuwa gaalada ahi ay Nabiga u soo tumbarraacaan calayhi salaatu wasalaam, oo ay Nebigu rabaan inay ku ijaafeeyeen, ama marka waxyaabahan oo kale maanta dhacay ay dhacaan, dee diinta loo soo tumbarraacayo. Horta tumbarraaca ha la joojiyo, qofka mulxidka aanay laga ogolaado maaha. Laakiin Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama Caaisha midna ogaado oo Caaisha qof noociye inay ahayd wayna ogaataa horta caqligeeda iyo jidhkeeda iyo cilmigeeda, qofku intaa waynu ogaadaa. Ha sawiranin inay Caaisha la mid ahayd inanta yaree maanta guryaheena joogjoogta ee 9 jirka ah. Taa horta ogsoonow. Sababtan waxa weeye, Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Aadan waxaa la abuuray buu yidhi wa tuuluhu situuna diraacan, 70, 60 dhudhun isagoo ah dherarkiisu ayaa Ilaahay uu abuuray. Bini aadankii ka dambeeyeyna qarni kasta wuu sii naaqusayaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Toddoba 60 dhudhun weyntii ugu yaraan waa 20 dee mitir soo maaha hadday ugu yaraadaan. Nebi Aadan waxaa laga yaabaa dherarkiisu maalintii Ilaahay abuuray inuu 20 mitir ahaa. Innagana qofka maanta ugu dheeri 2 mitir ma gaadho, ka ugu badan waa 2 mitir iyo wax yar. Qarni kasta iyo xilli kasta oo la sii socon dadku way sii gaagaabanayaan. Innaga waxaa laga yaabaa 100 sano aabayaasheeni noolaa inay maanta inaga dhaadheer yihiin, inagana waaweyn yihiin, inagana caqli badan yihiin. Marka horta Caaisha yaa lagu xoqonin. Kow, masalada masale ahaan ha looga hadlo, waar inaan yar ma lama helin karaa, taasi waa gooni. Laakiin Caaisha lagu soo meeraysto khalad weey. Tahay taas horta waa qodob. Caaishana waxaan loogu imanaynin oo tusaale kugu filan, Caaisha horteed intaa Nebiga aanu guursanba nin baa la rabay in loo guuriyo, laakiin calafka Ilahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jubayr bin Mutcim bin Hawanfiya ayaa Mutcim bin Cadiy baa inankiisa u soo dooray. Marka maxay ahayday, waxaana kugu daliila Usaamat ibni Zayd oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam aabihii uu jeclaayo, aabihii uu soo koriyey, Zayd bin Xaaritha. Usaama markii ciidanka loo dhiibo, ciidanka hogaaminayay dagaalkii maxay ahaydey, Nebigu waa ka dhintay, Tabuukna waa kii Mu'tana aabihii lagu dilay, Zayd lagu dilay. Ruum baa la yidhi weerar haddaba, ilaa aabbahan ayagaa dilo soo aarse eh. 18 jir buu ahaa Usaamaha dagaalka hoggaaminaya, 18 jir buu ahaa. Adigu waxaad qiyaastaa bal nin 17 jira ama 18 jira oo dowladdii adduunyada ugu xoogga weyneyd weerar ku ah, oo ciidanku hoggaaminaya Cumar iyo ay ku jireen iyo saxaabo kaloo waaweyn. Qiyaas. Caaisha waxay ahayd dumarkan rasuulka iyadaaba hogaamin jirtayba, hadday cilmi noqoto, hadday dood noqoto, hadday maadaama gurumaysi ay ahaayeenoo Nebiga la kala maxay ahaydey la kala dhaweysanayay, iyadaa hoggaanka xagga uga haysay. Marka Caaisha qof maanta qofna maanta la garab dhigi karaya maaha. Inagu taynoon aan ka hadalna un inanta yara laleeyahay waa la guurin karana, laba dadka iskaga khaldan. Inanta ma la mehersan karaa iyadoo yar oo 7 jira ama 8 jir ah? Laakiin ma lala aqal geli karaa oo qof dumara ma laga dhigan karaa? Maya, waayo may gaadhinba, laa darar walaa diraar. Marka dadku inay Ma jiro. Laakiin waxa iyada jaanis loo siinayaa xagga khuluca hadday doonto inay guurkaa dumiso iyo inay guurkaa dayso. Allah ybarik.
Maasha Allah, shukran, shukran, Shaahid Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Salaam qalas.
Warqaadi waa ku salaam adiga Cabdiraxmaan Dilib iyo Sheekh iyo khiyaarta kale halkan saaran. Horta waxaan xasaasiyadda inta badan iyo qaylada iyo buuqa niyow adduunkan casrigeeda hadda keenay oo run ahaantii dadkiibaa diinta laga hor keenay. Siiba gabdhihii cuqdad baa la geliyey, raggii baa kan sameeyey, raggii baa kan sameeyey. Marka oo reer galbeedkii waxay buunbuuninayeen, waxaad umalaysaa in gabdhihii lasoo tuuray oo wax kastoo la sheego inay xasaasiyad ka qaadeen. Gabdhahana hadday laba waxyaalood, laba suuradood keliya hadday soo akhristaan, soo bartaan, waxaan aaminsanahay inay aad iyo aad inay wax alaal wax ka maqan inaysan jirin. Diidna iyo waan maqalay waana qaadana. Marka qof walba waxaa iska ilaalisaa haddii aayad qur'aan laguu sheego iyo xadiis haddii laguu sheego, waxaa lagaaga baahan yahay hadal kale meesha kaagama furno. Waa inaad tidhaahdid samicnaa wa atacnaa, waan maqlay waana adeecay. Qofkii intaa diidanay.
Qalasoo hoosa waxaa lagu soo qoray ninka gabar yar sugaayo mu annagana arko meesha wax eelka uu ka kacsan yahay fahan adiga ku soco.
May fiiri, waxaa fiican wixii marka laga hadlayo mas'alad markay timaado qiso
Ninkaas ninka
waxay tirsanaysaa 3 bilood bay tirsanaysaa iyadu, maadaama dhiig inuu jirin 3 bilood bay tirsanaysaa gabadha dhiig oo ka go'ay. Waxaa la mide gabadha dhiigga uuna ka imanina yar baa la mide. Haddii la furo iyadana waxay la mid noqonaysaa baabka, waxay gelaysaa gabadhii dhiigga uu ka go'ay oo kale ay baabkeeda gelaysaa, iyadana 3 bilood bay tirsanaysaa. Halka gabdhaha kale ee dhiiggii uu u joogo ay tirsanayaan saddex dhiig bay iyagu tirsanayaan, 3 bilood ma tirsanayaan, saddex dhiig bay tirsanayaan. Marka halkaa waxaa kaaga cad oo ayaddaa inoo sheegaysaa in gabadhii ayadoo dhiigga aan lahayn oo yar in la meherin karayo oo la guursan karayo. Sidai culammadii iga horreysay u sheegeen waxaa weeye gabadhi waxaa la sugayaa intay qaangaadh noqonayso. Maxay ku qaangaadhaa gabadhu? Waxay ku qaangaadhaysaa.
Qalasow, haddii ay qaangaarto iyadoo 8 jir ah oo 8 sano ay ku qaangaartay ama 9 sano ay ku qaangaartay, hadda gabdhaha laano waqtigii hore ee dadku ay gaajada ee jirtay malaha way hore u baaluqaana, yani asa maam aan ahaysaan wuxuu ogahay waay mogtaa.
Si fiican, waa runtaa.
Gabadhii 8 jir ay ku qaangaartay ama 9 jir, laakiin jir ahaan iyo caqli ahaan uma diyaarsana inay reer dhaqdo.
Okay, tamaam.
See marka loo guursanayaa? Taasa waa meesha waxa su-aasha taalla.
Horta waxa weeye guur ma kale, horta mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya gabadhiina mas-uuliyad bay qaadaysaa, ninkiina mas-uuliyad buu qaadayaa. Gabadhii marka yaraan lagu guursado way koraysaa. Waxaa labaa markaa gabadhaasi ay imanaysaa inay gabadhi waxa weeyaan ay jirkeedii isbedelo oo periodka ay hesho. Markay gabadha periodka hesho, gabadha automatic waxaa waajib ku noqonaya inay soonto, inay salaado. Fiir hadda axkaam bay gabadha gelaysaa. Sida wiilkii inta uu waxa weeyaan markaas uu yar yahay ana soonay salaad loogu lahayn oo kale. Ilmuhu hadduu qaangaadho, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, shuruudihii baa laga fiirinaya. Shuruudihii markay gaadhaan labadaba waxa weeyaan salaadii Ilaah cibaadadiisii baa ku waajibaysaba. Gabadhi marka iyadoo yar haddii la meheriyey oo ay xilligii loogu tala qaangaadhka ay gaadhay, da'dii ay gaadhay, ama ay ka horba gabadhii waxa weeyaan hadda waa laska nimcooday oo barwaaqaa laska galay oo gabadhii ay waxa weeyaan inta ka horeyso 12 jir, 13 jir, 14 jir gabadhii ay ku heshay period ku heshay, waxaa imanaya markaas haddana caqliyan gabadhii fiiri, waxaa gabadhii gabadh reer dhaqan karta ma tahay. Meeshan keliya un gogol maaha arrintu, mas-uuliyad kala imanayso gabadhii. Gabadh reer dhaqan karta ma tahay.
Sax waa waxaan ka hadlahay haa.
Gabadh reer dhaqan karta ma tahay gabadha.
Dadkii galma gariiri qabaanba galma galma unbay ku waasheen, acuudu billah. Ku soco.
Ha dhibka Dhibka jira, dhibka ilaa shalay waxaa meesha la wareejinaya waxa waaye waxaa laga hadlaya un gogol baa laga hadlaya.
Galmo lagama hadlayo mas-uuliyad awalaa adi see mas-uuliyad u qaadaysaa? Gabadhan waa hooyo, mas-uuliyaddii gurigay qaadaysaa, ma qaadi kartaa ilmo yar?
Guriga mas-uuliyad kama jirta abaa, alaab la xalaa ka jirta bas. Guriga mas-uuliyad ma taallo.
Waa sinkii dhexbaxaya insha Allah idinka.
Aday cilmi maba kugu hoos jira, bal iska aamus.
Wax yar ah insha Allah.
Subxaan Allah.
Waxaan kala faa'iidaysano. Marka arrintan oo kale laga hadlayo, dadku inta badan waxay la aadeen, even iyadoo masaladii loo sheegayo, xadiiska loo sheegayo, aayadda loo sheegayo, qisooyinka loo sheegayo, sunnada loo sheegayo, markiiba Google baa la aadaya. Waa arrinta qisadan Google ma aha. Qisadan waxaa weeyaan guurkani ma gabadha horta ninka loo guurinayo arrimo badan baa iman kara. Maxaa loogu guurinayaa? Maxay tahay danta meesha ku jirto? Maxay tahay gabadhaasi markaasi? Calaa kulli xaal gabadhan laba fiiri, waxaa leeyahay gabadha markaa caawa dhalato nin baa loo meheni karaa. Ilaahay baan ku dhaariyay, caqliyada siinay gabadh had caawa dhalato in loo guuriyo haddana uu muxuu ku samaynayaa? Gabadha haddii laba jirtahay maxaa lagu samayn karaa? Gabadha haddii afristay maxaa lagu samayn karaa? Common sense ba wixii even hadda qofka asagoon diin aqoon, waxba aqoonin, ayuu caqliyan macaa wixii u fahmi karaaba. Okay, gabadhii markii haddana ay markaasa dhiigga hesho ama da'da ay gaadho, fiir, even waxaa la sheegay dadka agoonta, fiir hadda suuratu nisaa marka akhrisidoo kale, dadka agoonta waxaa la yidhi xoolihiina ha ku aaminina ilaa ay noqdaan imtixaamaa la yidhi dad Rushdi oo xoolaha dhaqaalaysan kara oo xisaab kaysan kara oo tacab lama yihiin. Haddayna ahayn xoolaha laguma wareejinayo. Marka ay yihiin ay gaadhaan ay la imtixaamo oo xoolihii tacban karaan oo xoolihii aan khasaarinaynin oo la jecla xoolihii ay ka hayso, markaa kabacdi baa layidhi haddana markaad xoolahooda ku wareejiya makhraatina u yeela. Fiiri, waa qofkii xoolihiisa baa loo haynayaa, waa loo ilaalinaya agoonka ahaa. Haddana markii uu gaadho da'dii ayaa haddana la imtixaamaya. Xoolo yar baa loo dhiibaya, dukaanka baa laga qaybgelinaya, shaqadii baa laga qaybgelinaya, xisaabtii baa laga qaybgelinaya. Wiilkii ama gabadhii markay noqdaan dad mas'uule oo xoolahooda ilaashan karayo ayaa markaas leeyahay ku wareejiya, la amraya in lagu wareejiyo, laakiin makhraati baa markaa loo sameynaya si intii xoolihii intuu la baabi'iyo qofkii agoonka xoolihii intuu baabi'iyo uu soo ronin qofkii waxa weeyaan daaci ahaa xoolihii buu iga dhacay oo kale. Makhraati baa loo yeelaya in xoolihii lagu wareejiyey markii la aamino oo uu noqdo qof aamino xoolihii aan khasaarinaynin. Famaa baalku markaa maxay kula tahay markaa gabadhan oo reer noqonayso? Waad fahmi kartaa, nin bay reer noqonaysaa, awlaad baa imanayso, muxuu ahaa isha dee mas'uuliyad baa imanayso, waa inay mas'uuliyadda qaadi kartaa. Balse haddana waxaa fursada gabadha u sii furan waxaa weeye marka gabadhii dee ay noqoto waxaa leeyahay okay, ninkanaa lagu meheriyey, ninkan asaas ahaa, ma ogoshahay oo ninkan ma rabtaa oo ma ku qanacsantahay? Jujuub meesha ma jiro, khasab ma jiro meeshan, afduub ma jiro meeshan. Diintu waa nasteexo. Hadday gabadhii ay ogolaato oo mas'uuliyaddan ay qaadi karto ayna ogolaato ay ku qanacsan tahay, waxa weeyaan waa sida loogu talagalay. Hadday tiraahda maya oy diido, cid ku khasbi karta meel la leeyahay ha lagu khasbo anuu ma arag. Waa mahadsantihin, wajazaakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr Sheekh Qalas, maasha Allah, meel fiicanaad dhigtay. Wallaahi waxaa waye aniga waxaan la yaabay.
Sheekhow, Waa hal mar max ku darsada adoo mahadsan.
Haye walaal kabtan, soo dhawow.
Wani horta hore waan ii salaama, waana afeefanayaayo anaan xadgudbaynin, waxaan jeclaa lahaa inaan lii hor istaagin. Niyow, ra'yigayga haddaan ka hadlo, inkastoo labada sawir meesha iga muuqdo, aniga iyo in badan oo Soomaali ah waxaan u aragnaa inaysan wax farqiga u dhexaynin haddii u badato sanada u dhexeeyo. Marka mar dhoweydna wadaadkii anigu awal waxaan u malay jiray, waxaan u malaynaya shalay iyo xalay iyo inay dad been abuur wadaanoo, laakiin wax yar ka horaan Facebook waxaan ku soo arkay sheekhii ilaahay gabadha lagu meheriya soo hadlaayo. Wuxuu leeyahay carruurta madarasada liigu keena aan waxbarayay ee ka mid ahayd taqriibanna 12 sano ku sheegay. Laakiin su'aasha isweydiinta mudana waxay tahay, war xilligan lagu jiro gabar waqooyi bari Soomaaliya joogto oo dhulka kulul oo omoska ah oo 12 jir ah oo rajay ah, haw sidee ku dhici kartaa? Waaye in badan waxay dadka ka naxsan yihiin ee guur lama diidano, sharci islaamna lama soo horjeedo.
Aabbaheeda nool walaal Walaal, rajanimadeeda fiiri, muhiim ma aha hooyada haddii dhimata, aabbihii dhalay oo waxaa nool ma taqaannaa xoog loo caqli lahaa nool. Ku soco.
Niyow, hadda ka hore waxaan xasuustaa adaa ku watee wadaadada salafka haweeneyba dhakhtar baa haweenkiisu xaaskiisu wuxuu u geeyey bistaal. Marka wuxuu rabay in arrimaha naagaha laga dabiibo ama laga baaro. Dhakhtarkii ninuu noqday Muqdisho, dhakhtarka hadda magaciisa muxuu soosuu joogi jiray, waa uu diidiyey. Shuruud waxaa looga dhigeen asagii wadaadadii saaxiibadiisa in la keeno haweeney wax taqaano.
Hadda gabdhihii yaryaraa iskool loo dhigi lahaa, wax la bari lahaana, haddii aan laga hor istaago, xilligan la joogana la yidhaahdo hala bambeeyo, hala arooso, niman wahaabiyo dadka beenta ku daaya nijaasa shaatiyiin.
Iskoolka maxay sug sug walaal, sug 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 walaal.
No, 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 no.
Yaa najaas ah?
Kulley ba aduu dad baa u
Deji, deji, adigaa najaas eh. Horta ma gaal baa tahay mase muslim baa tahay?
Ninkaa naga turo caytam yahay.
Tuur, tuur, tuur.
Qur'aan Islaam baa ahay.
Gaalka naga tuura. Aawa dadkii moderatorka ah? Tuura waxaan qurunka ah, tuura.
May anaa tuuri kara, dhib ma lahane.
Naga tuura.
Laakiin muhiimadda su'aala weydiinaya ninkan aabe wuxuu yahay.
Naga aamusi, naga aamusi. Waxaanba moodaya inuu hadal fiican ku hadlay, hadalkiisa waba isku xaarayba. Yaal bamba iyo sheekuu noo galay. Naga tuura, na dhaafiya saxarada wareegayso. Ku soco Daljira, maxaa tiri?
Waxaa la yaaba mataqaanaa.
Oo ilmaha jecel maa tahayna? Anu waa yaabanahay.
Maya.
Maya, ani ilmaha ani gabdhaha yaryaraan jeclaa oo freshka ah.
Aadaa u nagnag leedahay.
Gabdhaha freshkaan jeclaa.
Nimanka oo ilmaha yaryar jecelaa tahay, no?
Habraha kilkilaha weyn ma jecla at least.
No, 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 ilmaha yaraa jeceshahay, oday weynaana tahay.
Habraha mataqaanaa balaqyada ay ka laalaadaan ma jecli.
Foonkaygaa iga furi.
Adoo kale ah.
Aa, isu soo daaweyn aad isu soo daaweyn.
Gabdhaha ayaana la ku dirin.
Balaqyada iska soo jar, ani kuma rabe.
Saa u nagnag leedahay.
Afka ila soo geli.
Maya, gabdhaheena waa jecelnahay, gabdhaha ayaana ku dirin, gabdhaha waa jecelnahay, gabdhaheena waa jecelnahay.
Dhaafiya, ku soco.
Wixii xun waa xun yihiin, wixii gaala waa gaalo, shaqo kuma lihin kuwaas. Laakiin gabadha
No, hadda ninkan waxaa laga yaabaa oo hadda meesha soo qabsanaya inuu gaal yahayna waa laga yaabaa, sababtoo ah hadda waxaan fiiriyey profilkiisaan fiiriyey, waxaa u saaran laba gabdhood. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Firdaus, soo dhawaabay. Waxaa u saaran
Maxay ahayd islaanta meesha ku dhex waalatay?
Islaantu way carartay.